Diyaargarowga dadka reer Somaliland iyo xukuumadda waxaa caawa ka muuqda u diyaargarowga aqoonsiga laga filayo dalka Maraykanka. Tan waxaan u arkaa arrin aad iyo aad soo dhoweyn u mudan. Waxyaabaha aynu in badan ka hadallo ee runtii ku talinana waxaa ka mid ah dowladaha aqoonsigeenna ku foogan ama inoo furfuran wakhtiyada ay hadal hayaan qadiyadaheenna inaynu inaguna ku muujinno soo dhoweyn, qaabilaad iyo farxad ay ku dheehan tahay sida aynu ugu faraxsannahay inay qadiyaddeenna ka hadlaan, aqoonsigana inoo soo dedejiyaan. Haddaba caawa Madxafka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku yaala bartamaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, goobta khayriyadda qaranka loo yaqaan kaga soo jeeda dhinaca bari oo Madxafka Qaranka ayaa caawa calanka Maraykanka oo dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu miiska soo saaray inuu arrinta Somaliland iyo aqoonsigeeda diyaar u yahay, si dhaqso ana isaga iyo xukuumaddiisu u gudagelayaan. Haddaba arrintan caawa calanka dalka Maraykanka iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland labaduba ay ku xardhan yihiin bartamaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka ee dad eeriyadaas ka dhow oo si farxad leh iyo sacbin ah ugu riyaaqaya inay arkaan labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka oo labadoodii calan oo isweheshanaya ay bartamaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland caawa oo Salaasa ah 12-ka Ogos ay ku xardhan yihiin. Mar walba shacabkeenna waxaan ku guwaabinaynaa arrimaha u qurux badan qarannimadeenna iyo sidoo kale aqoonsiga aynu caalamka ka filayno cid kasta oo dhaqdhaqaajisa inaynu ahaano kuwo soo dhoweeya, ku farxa, isla markaana xukuumaddeenna talada haysa waxaanu leenahay saacad kasta iyo goor kasta calaamadaha ifinaya u diyaargarowga aqoonsiga aynu ka filayno dalka Maraykanka inaad sidan oo kale mar walba u muujisaan, shacabkana ku guubaabisaan, weliba maalmaha qaar khayriyadda la isugu yimaado iyadoo calankii Maraykanka iyo kii Somaliland labadaba lagu xardhan yahay. Waa soo dhoweynaynaa arrinkan, xukuumaddana waa ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay guul Somaliland, guul qarankeenna. Halkaad igala socoteen daawadayaal waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.